Beeshii caalamka si toos ayay markaa uga hadashay xaaladda Soomaaliya, khilaafka adag ee waqti xaadirkan markaasi ka taagan doorashooyinka. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa amarka culus ee lagu soo rogay siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan markaasi wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa. Halkan ayaan jeclahay wararkii ugu dambeeyey wakiilada beesha caalamka is aragga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay markaasi ka yeesheen xaaladda Soomaaliya iyo weliba go'aanada adag ee Soomaaliya markaasi ku soo wajahan. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda Soomaaliya oo marba marka kasii dambeysa lagu la sii gelayso meeshii ugu halisanayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka dhaga adeegaya fariimaha culus ee kaga imaanaya dhinaca wakiilada beesha caalamka, durbaba dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka ay markaasi kala qaadeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marba marka kasii dambeysa qaadayo tallaabooyinkii ugu adkaa. Hase yeeshee marka kugu horreyso, muuqaalka iga like garay. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo wakhtigan markaasi god kusii dhacaya iyo weliba caalamka oo markaasi kusoo rogi doona Soomaaliya cunaqabatayn weyn. Hase yeeshee waxyaabaha markaasi shirka fashiliyey dusha waxa ay markaasi u saareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay heshiisna uu markaasi diyaar u ahayn in laga gaaro khilaafka doorashooyinka ee dalka. Hase yeeshee waxyaabaha waqti xaadirkan markaasi soconaya, isku dayada culus ee markaasi la doonayo in wakiilada beesha caalamka markaasi lagaga baajiyo guud ahaan Soomaaliya in ay markaasi tallaabooyin adag ka qaado, iyo dhinacyo kala duwan oo waqti xaadirkan markaasi ku kala qaybsan mustaqbalka Soomaaliya halka markaasi uu noqon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh shirka markii ugu horreysay ee dhinacyadu markaasi is ag fadhiistaan oo markii uu furmay, qodobo badan ayaa markaasi is-afgarad laga gaaray. Balse maalinkii ugu dambeysay oo shalay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigii uu markaasi shirka ku soo galay weji ka duwan ayuu markaasi dhinacyada la yimid. Xaaladda dhinacyada iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi ay qaadi doonaan dhinacyada iyo weliba guud ahaan sirta culus ee wakiilada beesha caalamka xilligan markaasi laga helay, qorshihii ugu adkaa ayaa marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay la imaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi wadaa qorshayaal istaraatiijiyadeed oo markaasi aad u adag. Hase yeeshee xaalka dhinacyada iyo weliba sida ay markaasi noqon doonto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi qaadayo tallaabooyin kale oo markaasi lama filaan ah. Wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi doonayaan in xaaladdu inta aysan gacanka hadal isku bedelin in ay markaasi qaadaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Hase yeeshee xaalka iyo weliba dhinacyadu sida ay markaasi mustaqbalkooda noqon doonto, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu marba marka kasii dambeysa qaadayo tallaabooyin culus. Maxaa yeelay wakiiladii beesha caalamka is arag ayay markaasi ka yeesheen kadib fashilkii markaasi shirka ku yimid. Waxa ay markaasi eedda ugu badan ay saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, dalkan inuu markaasi hore u dhaqaaqo adiga ayaan markaasi doonayn. Waxaan markaasi u baahannahay in aad markaasi qorsho midaysan aad ka yeelato xaaladda." Waa lama filaan sida ay markaasi xilligan wax u socdaan. Durbaba istaraatiijiyadihii ugu adkaa ayaa marba marka kasii dambeysa xilligan bannaan ka imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi wadaa xaaladan in ay markaasi si kale isku bedelin. Dadaallo dheeraad ah ayuu markaasi la soo baxay, laakiinse mucaaradkii waa ka biyadiisan yihiin. Soomaaliyana waxa ay markaasi geli doontaa marxalad ka duwan marxaladda ay waqti xaadirkan ku jirto, maxaa yeelay kumeel gaar ayaa loo celin doonaa dowladnimadii Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka waxa keliya ee Soomaalida xanuunji kara ayay ogaadeen in ay tahay madaxdeedu in kumeel gaar markaasi lagu dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariintaas waa lala wadaagay. 24 saac haddii uusan markaasi ka soo jawaabin, xaaladdu waa adkaan doontaa ayaa la yidhi. War-saxaafadeed Dalalka oo idil adduunka ay markaasi ku dhan yihiin ayaa la soo saari doonaa, waxaana markaasi lagu bidhaamin doonaa in xaaladda dalka uu markaasi ku meelgaar noqday. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee aadka u xoogan oo xilligan markaasi laga dayrinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi furay albaab aan markaasi horay loo arag. Dad badan ayaa tuhmaya in xaaladdu markaasi sidan si ka duwan ay markaasi isu bedeli karto. Madaxweyne Xasan Sheekh jid iyo jahaba markaasi waa laga waayay, ayay yidhaahdeen xubnihii kulanka fadhiyey. Waxay la wadaagayaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Hase yeeshee ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh warqadii loo qoray waxa uu markaasi wadaa wada tashiyo aada u xoogan. Soomaaliyana waxa ay markaasi noqon doontaa mid dowladnimadeeda loo aqoonsado ku meel gaar oo xilligii Sheekh Shariif uu markaasi hogaaminayay oo kale ayay noqon doontaa. Sheekh Shariif waa ninkii ka saaray ku-meelgaarnimada. Hase yeeshee waqti xaadirkan in Soomaaliya ku-meelgaar loo celiyo, lacagihii laga cafiyey dib markaasi ay dalalkii u soo rogaan in lagu leeyahay, cunaqabatayntii hubka mar kale dib loo saari doono ee laga qaaday dhowaan, ururadii caalamiga ay Soomaaliya ku biirtayna waa laga saari doonaa haddii mar ku-meelgaar loo laabto. Waddadaas inta aysan markaasi Soomaaliya loo horseedin, madaxda Soomaalida waa muhiim in ay markaasi ka wada tashtaan, ayaa la yidhi, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkooda. Gacanka hadal ma doonayno, ayaa la yidhi. Madaxweyne, talada dhulka soo dhig. Ereyadaas oo aadka u adag war-saxaafadeedkii ama fariinta wakiilada beesha caalamka ayay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh ee goordhow lala wadaagay, laakiinse warbaahinta laguma shaacin ereyada ku qoran oo ka fog diblomaasiyadda awgeed. Tani waxa ay markaasi noqon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kusoo laabto miiska wada hadalka. Saddex arrin ayaa madaxweynaha markaasi looga digay. Kow, in qalalaase siyaasadeed aan waqti xaadirkan Soomaaliya aysan geli karin marxaladda lagu jiro awgeed. Labo, in barakicinta markaasi la joojiyo. Saddex, in arrinta doorashooyinka 48-da saac ayna soo aadan markaasi xal laga gaaro. Intaas haddii aan la helin, wakiilada beesha caalamka go-aankoodu meel ayuu u yaalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyinkii ugu adkaa. Dhinacyo kala duwan ayaa ka digaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mar qura ayuu markaasi isbedeli doonaa jawiga, sida dhinacyo kala duwan ay waqti xaadirkan bannaan ka keeneen. Hase yeeshee dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi leeyihiin xaaladda madaxweyne waa in aad markaasi wax ka bedeshaa, meel halis ah ayay markaasi taagan tahay Soomaaliya. Xubno ka mid ah la taliyaashiisa ee Villa Soomaaliya ku sugan ayaa madaxweynaha la wadaagay talooyinkaasi. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu markaasi qadka taleefonka kula xiriiray dalal badan oo dhowr ah oo ugu horeyso Jabuuti, Uganda iyo weliba dalal kale oo markaasi aan la shaacin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalalka caalamka ama markaa Qaramada Midoobay in lagala hadlo ayuu markaasi codsaday. Waxaa fariintiisana ka hoos qaaday keliya waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu sheegay in shir dhowaan Jabuuti ay u imaan doonaan Qaramada Midoobay xubno ka socda iyo weliba qayb ka mid ah dalalka Midowga Yurub, halkaasna arinta lagu dhammayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu tegi doono Jabuuti. Laakiinse kan Uganda kama hoos qaadin fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa isagu in Soomaaliya haddii ay noqoto xalinta khilaafaadkeeda madaxda u dhexeeya ee doorashooyinka in Uganda markaasi looga wada hadlo, halkaas uu dhaqaale ka sameeyo Yoweri Museveni. Ma doonayo in Soomaalidu ay heshiiso, waayo heshiiskii Kampala iyo Soomaaliya wakhtigii ay markaasi soo martay ee xukunka lagaga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas ra-iisul wasaare ahaa, iyo weliba wixii ka horreeyay ee shirarkii Kampala lagu qabtay, Yoweri Museveni waxa uu ahaa madaxweynihii keliya ee Afrikaan ee ka faa'iida, halka dalka kale ee soo labeeyana uu yahay Kenya. Hase yeeshee markan xaalku waa adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tala farihiisa waa ka baxday. Digniintii ugu cuslayd waa haystaa madaxweynaha. Dalal badan oo caalamka ka tirsanna waxa ay markaasi sii yidhaahdeen waanba sii horumarin doonaa, laakiinse iyagii ayaa isku dheggan oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh fariintan marka horeysa lala wadaago. Markii xafiiska madaxweynuhu ay fariinta soo gaartayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa markaasi ku baryay. Xaaladuna waqti xaadirkan waxa ay markaasi u muuqataa in guud ahaanba dhinacyada siyaasadeed ee dalka marba marka kasii dambeysa lagu sii dhowaanayo in xaalku gacanka hadal markaasi isu bedelo. Tani waxa ay markaasi noqon doontaa in Soomaaliya ay markaasi u horseedo waxyaabihii aan qaybta hore ee muuqaalka idinkula soo wadaagnay. Magaalada Muqdishona dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayay xubnaha mucaaradka markaasi ka wadaan. Tallaabooyinka ay markaasi mucaaradka qaadi doonaanna waxaa la sheegay in shirar isku soo baxyo ay qaban doonaan. Haddii dowladdu ay markaasi ka hor istaagtana, dagaal Muqdisho uu markaasi ka dhici doono. Laakiinse inta aan intaasba la gaarin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi laga sugayaa oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ka sugayaan jawaab waafi ah oo ku wajahan guud ahaan xaaladan iyo weliba sida ay markaasi noqon karto. Marba marka kasii dambeysa Soomaaliya waxa ay markaasi qaadaysaa tallaabooyin aan horay markaasi loo arag. Mucaaradkanu waxa ay aad uga soo horjeedaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sanad kale markaasi sii joogo. Madaxweynuhuna waxa uu markaasi ku doodayaa in sharcigan isaga uu saxiixay ka wen yahay baarlamaankii oo shacabka Soomaaliyeed matalayo in ay markaasi go'aankan iyagu soo gaareen, ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, 275-ta plus 54-ta oo sanadka ah. Marka xaaladdu waxa ay waqti xaadirkan u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu markaasi u horseedayo qalalaase sokeeye iyo guud ahaan dagaalla sokeeye oo magaalada Muqdisho ka dhaco. Xaalka mustaqbalka siyaasadeed ee dalka marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka la qaadayo iyo guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu marba marka kasii dambeysa wada abaabulkii ugu xooganaa. Yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyaduna waxa uu xildhigan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii doorashada heshiis laga gaaro aanu mar kale isu soo taagin xilka madaxtinimada. Arrintaas khatar weyn ayay u arkaan xubnaha mucaaradka. Qalalaasahan dan weyn ayay markaasi ka dhex arkaan oo madaxweynuhu inuu dalka ka cararo, in xaalado ka duwan wakhtigan sida lagu jiro la galo, iyagoo dan weyn ayay u arkaan inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh si nabad ah markaasi ku tartami lahaa. Amniga guud ee magaalada Muqdisho saacadihii aynu kasoo gudubnay tagtaag aada u xoogan baa jiray. Xubno badan oo mucaaradka ayaa waxa ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii hore ay markaasi u wadi jireen. Kuwo qaar waxa ay markaasi xoojiyeen ilaaladooda, iyaga oo ka baqdin qabo weerar Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa inuu markaa uga yimaado. Laakiinse wakiilada beesha caalamka ayaa durbaba waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin adag oo villada ka dhan ahi. Xaalka iyo weliba dhinacyadu sida ay markaasi wax noqon doonaan, istaraatiijiyadda adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu waqti xaadirkan dejiyey iyo guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqti xaadirkan aada looga dayrinayo. Hase yeeshee muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Xaalka iyo durbaba dhinacyada tallaabooyinka ay qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh fariintaas waxa uu markaasi uga jawaabo muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Laakiinse muuqaalka meel fog gaarsiiya, muuqaalka noo like gareeya.
Soomaaliya oo waqti xaadirkan xaaladeeduna aad looga digayo, iyaduna wixii kusoo kordhaa muuqaaladeenna dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Ballanteennu waa in aad markaasi Qoraansi Media kusoo biirtaan. 30,000 weli waad ku dhegan tihiin, saaxiib yaal, ina gaarsiiya maalmaha bishan ka harsan. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.